Dhiiggaan u shubaynaa City, waan taageersannahay, guul baan leenahay City.
Halkaas baan ka arkaya kuubkaas inuu halka Shiniilo noogu imanayo.
Annagoo micnaha ku xisaabtamayno kuubkan inaan gobolka keenayno.
Run ahaantii ciyaar aad u fiican ayay soo bandhigeen.
Sanadkan waxaan leenahay galbeedkaan geynaynaa kuubka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan akhyaarta sharafta leh, kusoo dhowaada telefishinka Sima, kuna soo dhowaada barnaamijkeenna ciyaaraha. Maanta waxaan idiin soo gudbinaynaa dareenka ay dhallinyarada magaalada Dirdhabe ka muujiyeen guusha uu xulka ah gobolka City ka gaaray u soo bixista ciyaarta kama dambaysta ee tartanka gobolada. Sima TV oo mikrofoonka la dhexmaray dhallinyarada ku sugan magaalada Dirdhabe, kuwaasoo hambalyo u diray ciyaartooyada, tababarayaasha iyo maamulka xulka, waxa ay sheegeen inay ku kalsoon yihiin in xulku uu guulaysan doono ciyaarta kama dambaysta, islamarkaasina koobku uu ku soo hooyan doono gobolka City, laguna soo dhoweyn doono magaalada Shiniile.
Waxa weeyaan horta in badan baan la socday ciyaaraha, waan la socdaa. Intii jeer ay soo badisayna waan taageersanaa City. City dee wax maanta hor joogsanaya ma jiro. City way u soo qoysatay, tani way u soo qoysatay inay koobka Diridhaba, Ayshaca, Shiniile inay intaba keento. Koobkana waan ka sugaynaa, annagoo halkaa fadhina ayaan ka sugaynaa inay koobka xaggaa noogu keento City. Waxaan Faafan baan shalay reebnay, waan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan finaal tegno. Koobkana waan sugaynaa insha Allahu tacaala. Dhiiggaan u shubaynaa City, waan taageersannahay, guul baan leenahay City, guul.
Wallaahi aad baan nii soo dhaweynayaa. Way fiican tahay maanta gobolka City. Ta kalaa xoog ba u fiican yihiin ciyaarkan wadana maanta, ciyaartooyadeennu xoog iyo xoog ba u fiican yihiin. Insha Allah guul ayaan u rajaynayaa. Sanadkan waxaan leenahay galbeedkaan geynaynaa kuubka. Sanadkan sanadaan ka fiicannahay ma jiro. Insha Allah waan guulaysanaynaa, ilaa iyo gobolka City, ilaa galbeed, ilaa Seylac waan geynaynaa hadduu Ilaahay dhaho sanadkan. Waa ka ciyaarahogana xoog baan ugu kalsoonahay, juweeradeenna haggaa ka sii wadaan baan leenahay insha Allah.
Marka koowaad Ilaahay baa mahadle. Micnaha waqti xaadirkan haddaan ka warbixino 11-ka gobol ee meesha iskugu yimiday, 11-ka gobol way wada tartamaan, laakiin hal unbaa qaaday, 10-ka tiim oo kalena way hadhaan. Laakiin maanta waxaan u aragnaa halkii tiim ee guuleysanaya ee micnaha witeedka dhalinaya inay tahay tiimkeeni gobolka City. Taa marka koowaad waxaan bogaadinayaa ciyaartooynada sharafta leh ee ixtiraamka ee midnimada say iskugu duuban yihiin. Kow waxaa meel lagu gaadhaa midnimo, isku duubni iyo micnaha kalgacayl baa meel lagu gaadhi karaa. Tiimkeenna waxaa ka muuqata maanta midnimo iyo isku duubni markaan aragno, micnaha qiimayno kubaddeena. Marka waxaan odhanaynaa casaanka la iska ilaaliyo, rabshadaha la iska ilaaliyo, maadaama ciyaar tahay waa lagaa xanaaqsiin karaa, buuq baa lagu gelin karaa. Adoo degan kubaddan inaad ku xisaabtantid baan qabaa. 90-ka ciyaar, 90 daqiiqa ayaa noo hadhay inaan dagaalamno. 90-kaa daqiiqana inaan dagaalamno oon ku dagaalamno micnaha dareenkii iyo ficilkii aan soo wadnay iyo kalgacaylkii micnaha iyo dhiirigelintii mas-uuliyiinta gobolka ka soo jeeda ay dhiirigelinaysay. Marka waxaan odhanaynaa waqtigu waa waqtigeennii, annakoo degan, annakoo micnaha ku xisaabtamayno kuubkan inaan gobolka keenayno, aan keenaan odhan lahaa. Guul baan u rajaynayaa, hambalyo, hambalyo. Guushaan gaadhnay waa tuwan wada gaadhnay, khaasaaneed ay keeneen libaaxyadeennu. Ilaahay baa mahadle, iyo kana waan u hambalyeynayna anoo magaca dhalinyarada Dirraba ku hadlay.
Guusha maanta xagga ay soo gaareenna waa guul aad iyo aad u fiican, aadna waan ugu faraxsannahay. Inkastaan dee halka anagu aan joogin, laakiinse halkan baan kala soconaa, halkan baan mar wali sacab ku tunaa, aan taageero aan u nahay ya oon ducada wax kasta aan u wadna insha Allah. Haddii aan taariikho hore ka soo hadlo, weli annagu waqtigeedii aan gobollada ciyaari jirnay maanta halkii ay gaareen weli maana gaarin ahayd waqtigeennii, laakiinse maanta aad baan ugu faraxsannahay jiilka maanta soo kacay inay maaragtay halka ay gaaraan. Magaciigina magaciishanayna kor bay u qaadeen, magaceedina kor bay u qaadeen, aad bay u fiican yihiin. Waxaan dardaaran oran lahaa inay maaragtay ragga walaalahayn maaragtay isdhiirigeliyaan, maadaama final ay joogaan, inkasta anaguna xaggan aan ka joogno, inay maaragtay ay hal mid ah ay noqdaan, ay kubadda isku haneeyaan, ay si farxada wala ciyaaraan, ay dhiirigelin ay ku wala ciyaaraan, ay dhiigooga ay u huraan ayaan rajaynaya insha Allah. Guushuna waa halkeena. Halkaas baan ka arkaya kuubkaas inuu halka Shiniilo noogu imanayo, uu kaalinta Sheekhaybna noogu imanayo, oo halkan aan fadhiyana maarata aan soo dhigi doono insha Allah. Waan hubaa, waan aaminsanahay.
Oo ku dhawaayay Sima TV. Kooxda gobolka City maanta ciyaar aad u qurux badan bay soo bandhigeen. Labada kooxood ciddii soo baxdaba diyaar baanu nahay, una biqi mayno. Wallaahi 100% waa ku kalsoonahay, weerar, dhex ilaa difaac.
Aad baan u dhisannahay maanta, waana ciyaartooye aad u ciyaaraya oo dadaal badan. Annaguna waan u hambalyeynaynaa halka ay joogaan iyo halka ay maanta ay taagan yihiinba, dadaalka way ku gaadhin. Guul baan u rajaynaynaa. Labadii soo baxdana badyaabo abahdin baan leenahay annagu, laakiin diyaar baan u nahay. Wallaahi gobolka City oo dhan baa maanta farxaddooda aad ka talinaysaan, in aad ka farxisaan baan rajaynaya. Annagoo ismaamulka Dirdhaba dhalinyarada ku nooleeda, guul baan ii rajaynaynaa annaguna, iniguna inaad naga farxisaan baan rajaynaynaa.
Waxaan salaamayaa warbaahinta Simal TV baan kolka hore salaamayaa. Marka labaad, anigu magacaygu waa Xamdi Cali Bilaal. Waxaan u ree kooxda maaragtaanay City 100% maanta halkaa ay joogto way fiican tahay. Waxaan u rajaynayaa inay koobka soo qaado oy magaalada Shiniile, caasimadda City, inay noogu keento iyaan sugaynaa, waana u rajaynaynaa, waana iman, wayna keeni, waana ku taageersannahay.
Laakiin xoogaa waxay dhahaan dhiigu biyo maaha, yacni xamaasadii, yacni dadnimo, yacni dadkeenanimo xoogaa ay nagu jirto. Run ahaantii meel fiicanna way taagan tahay, si unbaa deegaanka dhan ee guuxa markaasi waraabee gaankiisa uga jira. Iyadana markaas waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay raalli ka ahaado kuubkaas sida final loo gaadhay, halkaa la gaadhay, inna loo keeni doono. Kolley taasi shiki ma ku jiro, waana loo keeni doona hadduu Ilaahay idhaahdo. Soo dhoweyntiisa iyo gelbintiisana hadduu Ilaahay raalli ka ahaado midaan wada arki doonay noqon doontaa. Guul, guul, guul baa leeyahay insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wallaahi gobolka City waxaan u rajaynayaa guul iyo farxad. Wallaahi gobolku wuxuu mooraalka iyo dhinaca ciyaartooyada aad iyo aad bay u fiican yihiin. Waxay soo bandhigeen kubad qurux badan. Waxaa marka waan ku faraxsannahay inay, waxaan ku rajaynaynaa inay kuubkan ay gobolka Cityna loo keeno insha Allah. Alxamdulilah, waan neelnahay. Hambalyo, hambalyo.
Ku dhawaay horta Sima TV. Ciyaaraha horta aad baan ula socday, gobolka Cityna aad baan u taageersanaa. Maasha Allah, meel fiican bay soo gaadheen. Siiba shalay laba gobol oo aad u taageera wada ciyaarayay, labadabana aan ka soo jeedo. Marka kii badiyaba anu kayga maadaamuu ahaa aadna City baan dee dhalinyar saxaabta asxaab ahay, aanan dee wada nool lahayna. Marka anu aad baan ugu faraxsanahay soo gudbinta ay soo gudbeen. Iminkana dee anu hadday mar Faafan shalay soo dhaafeen, wax ka hor iman karo adagi inuuna jirin bay la tahay. Marka anu waxaan ku odhan lahaa sidaa iyo rajo kasii fiican baan dhiiri rajaynaya insha Allah. Waxaan ku dhiiri gelinayaa horta ciyaartu waa bar madow iyo bar cad weeyaan. Horta guushu haddaan guulaysanana maanta guul baaban taagannahay. Haddaan guushaa gaari weynana waxaan leeyahay inaad si edeb iyo anshax ku jiro oo layna soo hiigsado dee aan meesha uga soo baxno.
Waxaan leeyahay kuubka waa inaad keentaan. Saaad u ciyaarteen ilaa iminka aad u soo gaadhay finaalka, si ka daran waa inaad u ciyaartaan finalka. Waxaan ii rajaynayaa kuubkii oo gobolka City aad keentiin. Annagoo dhalinyartii magaalada Dirdhaba, ismaamulka Dirdhaba, waxaan ii rajaynaynaa guul.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin aad u ballaaran uga dirayaa ciyaartooyada ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan ciyaartooyada ka soo jeeda gobolka City. Run ahaantii ciyaar aad u fiican ayay soo bandhigeen. Waxaan ku dhiirigelinaynaa inay halkaa ka sii wadaan, aadna waan u taageeraynaa. Waxaanan u rajaynaynaa in ay ku guulaystaan koobka sanadkan, inay ku guulaystaan ayaan aad ugu rajaynaynaa. Hambalyana waan u diraynaa. Adkaada, adkaada ayaan leenahay, adkaada ayaan leenahay.
Dambayn dhallinyaradu waxay xulka u rajeeyeen guul iyo inay farxad geliyaan dhammaan shacabka gobolka City. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeenna ciyaaraha ee maanta intaas ayuu ku egyahay. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaarisay anigoo Saynab Axmeda, dhanka kaamiradana waa Ismaaciil, habaynta barnaamijkan waa Ismaaciil. Barnaamijkan barnaamijka xigeyntaan ku kulmi doono, nooli kulantay.